Afhayeenka xusbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafadhig oo gudaha magaalada Ceerigaabo kula hadlayay warbaahinta ayaa ka warramay qodobo dhowro ay ka mid yihiin hakinta kaambeynka xusbiga Wadani, isagoona afhayeenka arrinkaasi ku tilmaamay in xusbiga Wadani uu taali kari waayey sii wadista ololaha doorashooyinka, islamarkaas ay gabasho ka dhiganayaan quudinta dadka danyarta ah.
Aa ogtihiin maanta inay ahayd maalintii Wadani u lahaa, Wadanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maata oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka ay wax gaadhsiiyaan iyo waxay siiyaan iyo waxay gaadhsiiyaanna waynu arki. Waxse hubaala in ay maanta tani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Xalaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen, rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kale ah bay keentaa. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn inuu kusoo bixi doono.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhig ayaa sidoo kale ka hadlay khudbaddii uu magaalada Boorame ka jeediyey murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka Wadani, isagoo sheegay in khudbadaasi dareen xasaasiyadeed iyo colaad ay kicisay.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay. In dhowr meelood iyo dad badan ka hadlaanna nuxurka ay lahayd ayaa kalif. Iyadoo dad badan ay ka hadleen, haddana waa ila noqon weyda aniga laftaydu inaan ka aamusnaado. Waxay muujinaysaa cunfiga iyo colaadda ku jirta xisbiga Waddani bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga Waddani ayay muujinaysaa. Waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynayay bay ahayd. Dhibaatadu dhinac walba ay ku dhacday, sida ay ku timina si la garanaya ayay ahayd, si cid gaari waday ma ahayn. Taariikhdeedana in dib loo raaco la faro kuma qurux badnayn. Waa la dhintay, xabaaluhuna meel walba waa ka qodan yihiin. Waa laga bogsaday, waa laga walaaloobay, horaa looga socday, horumar baa laga gaadhay, waa mushtari baa furmay, jaamacadaha laga soo baxay. In maanta dadka wixii la xasuusiyo oo maanta intooda badaniba aanay ogeyn oo ay gadaal ka dhasheen oo dadka maanta xoogga u ah waddanka ay yihiin, in taariikh xun oo madow dib loogu celiyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Waxaa xisbiga Waddani u wada dhaqan burburis. Waxa weeyaan kullukum mas'uul oo kullukum mas'uul can raciyati. Qof waliba waa mas'uul. Mas-uuliyadda kuugu horeysana waa ta qoyskaaga. Haddii qoyskaaga laguu dhaafo, carruurtaada laguu dhaafo oo lagu wacyigeliyo inaanu inanku aabbihii xukumin, inantana hooyadeed xukumin, waalidku carruurtiisa xukumin, ilmuhu xor uu u yahay meeshuu doonayo, taladuu doonayo inuu goosto, xaaraan weeyaan. Waxaan la kulmay arrin cajiiba. Waxaan la kulmay rag waaweyn oo xisbiyada ka wakiila oo dadweyne dhaarinaya u yimi oo yidhi waanu taageeraynaa xisbiga Waddani, waanu taageeraynaa, oo dadkii u yimi ee yidhi waanu idin taageeraynaa kitaab ula soo baxay oo yidhi inay kaa dhab tahay kitaabkan gacanta saar. Haddaanu kuba aaminsanayn markaaga hore inaad taageeraysid, ilaan dunida meel la kama dhicin qof xisbi intuu yimaado iyo ha taageerana. Aniga layma dhaarin oo dacdina ima dhaarin, meelay ka dhacdayna dunida ma jirto. Maanta qofka kule kitaabkan gacanta saar inaad i taageerayso ay kaa dhab tahay waa qof dee marka horeba kaa shakisan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.